Dad aad u badan ayaa kasoo qayb galay munaasabad lagu weyneynaya bilowga aadaanka salaada oo markii ugu horeysay gobolka Ohio laga maqlo. Qeybaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday dowladda, culummada iyo weliba xubno ka socday kiniisadaha ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan. Masjidka Alraxma oo ku yaala xaafada Capital Park ayaa aadaanka laga maqlay maanta salaada casar. Si joogta ayuu usii socon doonaa kadib markii ay soo ansixiyeen golaha deegaanka ee magaalada Columbus, Ohio. Qiimeynta ugu weyn ayaa ah in xaafadan ay 90% tahay dadka degani Soomaali. Qoraxdu aada u kululay, dhaqangelinta sharciyada coronavirus dartood dadku aada bay u kala fogaayeen, waxayna muujinayeen ahamiyadda maalintani leedahay, gaar ahaana muslimiinta Columbus. Waa kuwaan Maahir iyo Ismaaciil oo ka hadlaya hawshii ay soo qabteen.
Runtii muddo waxaynu u qaadatay bilooyin ah barnaamijkan. Barnaamij wuxuu ahaa runtii bulshada dareenkooda aan ka soo qaadnay oo dadka xaafadda degan Capitol Park baa waraaqadooyin badan noo soo qoray. Masaajidka maamulka ayagana way rabeen barnaamijkan. Runtii aniga haddaan lawyer ahay, communitygan dhex degan, runtii xoog waxaan saaray aad iyo aad inaan city-ga la xiriiro, inaan la xiriiro elected officialska oo deegaanadan degan, saa u dhahno waxaan waa u baahannahay, bulsho ballaaran baan nahay, weliba aadaankan wuxuu saameynaya bulshadeena bas. Marka runtii ilaa muddooyin 4 bilood inuu qaadatay.
Wallaahi maanta waa farxad oo zaa'id aan u faraxsannahay. Saa maanta oo historic moment ay noo tahay oo masaajidkii aan dhegaysanno aadaankiisa, waa farxad aad u weyn. Markii aniga Ismaaciil lawyerkeenna aan bilaabeynay howshaan, bilale nagu qaadatay, alxamdulilaah.
Xildhibaan Herschel Quick oo ah xildhibaankii warqadda aqoonsiga guddoonsiiyey maamulka masjidka ayaa dhankiisa muujinaya dareenkiisa.
But I wanted to personally be with you today.
Waan ku faraxsanahay inaan idinla joogo. Waxaan ahay shaqsi diimeed. Waan ku faraxsanahay inaad diintiina si xora u gudataan. Maalintani waa maalin farxadeed oo aan aniguna idinla qaybsanayo.
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa u bishaaraynaya. Maantay waxaanu halkan Ohio waa maalintii ugu horreysay oo masaajid Muslim leeyahay laga aadaamo oo sameecadaha kor la saaro. Xaafadan oo xaafad ay dadka Soomaalida degan yihiin oo ilaa 360 apartment ah.
Masaajidka meel lagu tukado oo dadku ay yimaadaan oo ay cilmiga iyo diinta iyo guidancega ama macnaha hanuunka ay ka qaataan bay noqotay. Meel waxay noqotay after school program leh, waxay noqotay meel muxuu ahaa dugsiyo qur-aan iyo muxuu ahaa waxbarasho kale leh, dadka waaweynka ay wax ka bartaan. Meeshaas ay noqotay aad iyo aad waxyaabo aad u fara.
Masaajidku, walaalayaal, waa bayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay marka uu inoo sakhiray in aadaankii macnaha la maqlo, waa shaciiru min shacaa'ir alislaam ka mid ah, waa calaamad calaamadaha Islaamka ka mid ah. Aadaamku waa wax aad iyo aad u qiimo badan xaqiiqatan. Qofka bini aadamka ah markuu macnaha aadaankaa maqlo, khaasatan dadka muuminiinta, waxaa weye waxay dareemi karahayaan raxmad bay dareemahayaan, naxariis bay dareemahayaan, kalgacayl bay dareemahayaan, dhammaan waa wada ognahay.
Sidoo kale reer North America iyo Soomaaliya o dhanna sharaf bay u tahay, waayo waxay dhegaysan doonaan oo ilmahooda tusi doonaan salaada. Waxaa hadda joogaa Maraykan, muddaan joogaa, waa markii ugu horreysay aan maqlaayo. Howlo badan aan qabsan lahaa baa jiray, laakiin alxamdulilah waa ku faraxsanay maanta inaan halkan imaaday oo aan waqtigii wixii hawsha kale aan qaban lahaa kan aan ku bedelay.
Waxaan deganahay ilaa maalintii masaajidkan la dhisay 2006kii, maalintii la bilaabay ilaa 2007 la dhammaystiray, dadkii deganaa oo ku tukanayan ka mid ahay. 20 sano muddo u dhow ama ka badan oon Maraykanka joogay, waa markii koobaad oo aadaan si public ah loo dhahayo aan ka qayb galay ama aan dhegaystay.
Arrintaas Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa guul u soo hoyatay bulshada muslimka ah, waa guul u soo hoyatay reer Ohio iyo reer Columbus. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka arrintan ka shaqeeyey ee ay ugu horeeyaan culamaa udiinka oo mar walba.
Waxaan maanta farxad noo ah oo guul noo ah qarniga 21aad magaalada Ohio dhexdeeda inay ka yeerto aadaan oo laga muujiyo diinta Islaamka shacaa'irteedii iyo calaamadaheedii.
Muslimiintii oo la gaarsiinahayo aadaankii salaaddu markay jirto waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Dowladda noo oggolaatayna sharaf iyo mahad baannu u haynaa.
Waa markii ugu horeysay oo masjid ku yaala Ohio banaanka loo soo saaro aadaanka.
Waana markii labaad Mareykanka oo dhan si joogta loogu ogolaado masjid in looga aadaamo sameecadaha bannaanka. Kii ugu horreeyay ayaa ku yaalay Michigan oo jaar la ah gobolka Ohio. Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.